Ma badna.
Anagaa ugu ridayo.
Waadiga iska ma garata markaa amar xaas.
Iyo kumayaal iyo kumayaal ayaa ugu ridaynaba.
Way doorasho soo socota 13-ka Nofembar, dadku waxay sheegayaan in xisbiga Kulmiye boqolaal kun oo cod lagaga badinayo oo gelin horeba uu hadhayo, Muuseyna daynayo. Maxaad ka leedahay arrinka?
Waar waa xaqiiqa, waa bedeluukaasi, wayna daynaya.
Waa xaqiiq baa.
Waa xaqiiq. Abar jecella weligeed meelay raacday oo ay aan guulaysa ma jirto. Waa isla xaalaana weeye ninka u codeeyana. Kowdhe waanu barayna kaasi waa ku deeyey. 54% baan ku guulaysanaya, inkastoo aanu iga hadhin. 44 baa loo saadaaliyey, laakiin intaana waa ridi doona mustaqbalka haddii Ilahay ka dhigo.
Way asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waa iskirjikaartu magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay saadaasha ay u arkaan doorashada iyo qaabka ay dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay si ay u arkaan doorashada 13-ka Noofembar ee maalmaha kooban ee ka harsan tahay, saadaashooda iyo saddexda xisbi ee gaar ahaan labada xisbi ee Waddan iyo Kulmiye ka ku awood badan gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland.
Dadkuna inay saadaasha eegaan iyo inay faallaayaanba xaq bay u leeyihiin. Waxa weeyaan dadku de waa muwaadiniin oo waxay eegayaan dee waxyaalaha markaa jira. Anugu fekerkaa marka ay dadku qabaan ayaan la qabaa aniguna.
Waad la qabtaa?
Waa kaasaan la qabaa aniguna.
Imise cod baa lagaga badinaya baad ku leedahay xisbiga Kulmiye?
Waxaan qabaa anigu in anigu waxaan qabaa in lagaga badinayo 90%.
90% baa.
90% baa laga
Dad badan baa inaad ku daawanayo, maxaad uga jeedaa arrinka? Ila 90% waa cod aad u tiro badan.
Waa soo tiro badan soo maaha. Waxaan uga jeedaa saadaasha muuqata ee ii muuqata iyo waxyaalaha looga soo joogay Kulmiye ayaan uga jeedaa, taasaan uga jeedaa.
Waxyaabahaas oo maxay hoos ugu dhaadhac?
Dee iminka waxa weeye muddadii waddanka uu haystay ee xukumayey, waxqabadkiisoo kale, siyaasaddiisoo kale, arrimaha dibaddoo kale, ta gudaha, waxyaalaha markii aan u eegnay dadku de way iminka way ka soo dhexeen. Taasaan
Gobollada ugu badan ee uu laga guul darays lagaga badinayo xisbiga Kulmiye maxaa ka mid ah, sheeg?
Waxaa ka mid ah Burco iyo Ceerigaab iyo Boorame.
Hargeysana?
Hargeysa waxaa laga yaabaa inay iscelceliyaan waa laga yaabaa, laakiin saddexdaasba horta waxa weeye waa finalka weeye.
Taa horta ciidana isku mahayso maanta Kulmiyeen lagaga badinayo. 80,000 oo cod buu ku badiyey doorkii hore.
Kulmiye?
Haa, Kulmiye. Gobolladu 80,000 oo cod ka helayna waxay ahayd Berbere iyo Hargeysa.
Ayay ahayd.
Haa, gobol kale uu ka helay cod may jirin uu kaga badiyey. Labada gobol ee uu kaga badiyey labadaasun bay ahayd. Labadiina maanta anaa kaga cadcadba.
Sababta sheeg, dad badan baa ku daawanaya.
Labadana maanta anaa kaga cadcad.
Way faahfaahin.
Ma garat? Hargeysa ma garanayo codka ugu badan waa 500,000 oo cod. Ma garat? Codka ugu badan horta Waddani ba qaadanayaba.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba. Maanta Muuse Berbere iyo Hargeysa unbay kaga cod badnaay. Berbere iyo Hargeysana maanta anaa kaga badan. Gobollada kalena hadalkeeda baa sheegi.
Rajo ma laha baad leedahay.
Rajo ma laha.
Taageerayaasha Kulmiye frinta u diraysa maxay iyo dadkii reer Kulmiye ku daawanayay?
Waxaan leeyahay reer Kulmiye, waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaynaa. Dalka isbeddel weyn baa ku dhacay. Ummadoo dhanna waa xisbiga Waddani bay ayay waa haa rajada shacabka. Gobollada dhammaan intay leegyihiinna Kulmiyo gobol qura uu igaga cod badanaya haba yaraatee waan aaminsanahay maba jiroba. Gobollada bariga horta iyada hadalkooda ay ku soo qaadin, Ceer Gaabo, Burco, gobolladaas ka daa, Waddani baa yeeshee. Gobollada galbeedka yimiyey aan isku haysanay nimanka gobollada galbeedka la isku haysanay oo Berbere iyo Hargeysa ay ka mid yihiin. Awdal horta anaa askari taa cidina sheegi maayo. Berbere iyo Hargeysa ugu haystaa ku warwareegaya. Muuse wuu yimi oo halkan buu kaambeyn ka gelaya oo ka ololeynayay. Xaggaa miyuu inoo dhaaf inaanu waxba olba ogyahay waxba uma yaalin gobollada.
Boqolaal kun oo cod baa lagaga badinaya xisbigii Kulmiye loolan jiray. Saadaashu say sheegayso saadaalihii ugu dambeeyey arrinka isagaa maxaa tiri? Xisbigaas waa ku daayey.
Dee xisbigaasi xisbi soo baxaya maaha.
Waa ku daayey.
Wuu ku daayey. Waddanina dalka wuu qabsanaya. Boqolkiiba
Dee naga aaminaada wuu dhacaya kaas.
Waraygaan leenahay waxaan ku idhi boqolaal wuxuu helayaa 80% Cabdiraxmaan Cirro uu ku helaya, anu sidaan qabo. Weliba gobollada bariga Ayuu ka helaya 80%.
ayuu ka helayaa.
Codadka sida loo kala helayo, Muuse Bixi gebigiisa 20% dalkoo dhan ka helaya umaanaya anu sidaan u arkaan aragtideeda.
20%.
Intaa Gabile
Ilaahi, waa cod aad u yar walaal.
Iyo inta xaggaa joogto buu heli karaa umaanaya. 88,000 ayuun baan dalka ka siinaynaa. Inta kale Cabdiraxmaan Cirro ubon.
Marka waxaad leedahay reer Kulmiye fariinta u diraysa inay murugoodaan baa laga yaabaa halkaas dhibo. Fariinta u diraysa walaal.
Hore dee Muuse Bixi hore isu dhiibay khudbadiisii intii dhaweyto ayuu isu caadi iskugu dhiibay.
Waa isdhiibay baad leedahay.
Way u dhammaatay ninka.
Aad iyo aad. Reer Kulmiye fariinta u diraysaa maxay tahay? Reer Kulmiye hadday inta kaarka haysta.
Dee inay Inta kaara haysta dee meemuusihiina u codaya la dhaca.
Haa, la dhaca. Cabdiraxmaan Cirro wuu soo baxay. Ma inta raacsani ha raacdo. Dee ninkan wuu iska soo baxaya, duciya habaartuna wuu baahnaan umaanaya. Saas anugu saasa rayaygu.
Gobollada ugu badan ee Waddani ku badan yahay waa gobollada, waa bariga aad sheegtay.
Dee waa Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag. Dee Hargeysana waa intaa Gabiley mooje, inta kale isagaa helaya.
Inta kale isagaa helaya.
Gabileyna weliba waa Gabileyna nin la dhaho Maxamed Cabdillaahi Cumar ayaa isaguna aad iyo aad ugu cadcaddo, saameyn badan ku leh. Intaa Sacad Muuse waxaan maynaya dee odayga laga qarjinayo.
Saadaashii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in boqolaal kun oo cod lagaga badanayo xisbiga Kulmiye doorashada Maxaad ka leedahay?
Waa sax walaal. Waxaan ka leeyahay walaal, waa laga badinaya. Muuse Biixi wuxuu shalay wuxuu lahaa wax la lagdamaya Ciro Cabdiraxmaan Daacad, se shacabka Somaliland baa la lagdamaya, shacabka Somaliland baa ka badinaya. Dooxayna geebu lahaa, shacabka Somaliland baa dooxa geynaya. Dooxa la geynaya Muuse.
Saa loo gelaya Muuse marka dooxa la
Waxa loo gelaya sidaa uu yidhi isagu
Ku soco, ku soco, ku soco, maxaa
Waan ku soconaya. Waxa codkaa lagaga badinaya, cod baa dooxa lagu geynaya, cod baa madaxtooyada lagaga saaraya, tii lagu keenay afartii lagu keenay lagu ridaya. Waxaan leeyahay balweyn Tabar Jeclan waxaan u soo jeedinaya Muuse Weynje wixii sulaadiintana xidhaya, sulaadiintada lama xidhi karo, waa koofiyad dahablayaal baan leeyahay. Habar Jeclana way taqaanaa isaga wuxuu riday, isaga wax soo saartaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariiskaar jeertan sala gacalto.
Aad baad mahadsan. Kaalay, ii kaalay, hal su'aal baan ku dilaya. Imise cod ayaa lagaga badinaya od male marka aad
Doorkii hore wuxuu ku guulaystay 80% buu ku guulaystay. 100% baa lagaga badinaya imika.
100%.
Aha ha.
Waxaan ahay xubin ka tirsan xusbiga UCID.
Xisbiga UCID baad Haddaa Kulmiya sita maxaa?
oo golaha dhexaa. Iyo horta dhegeysaadeen, waa isku mid weeyaan, waxa weeyaan.
Isku mid maaha, waa laba xisbi keliya.
Wararta waa laba xisbi oo labaduba waa mucaarad, midna mucaaradna, midna waa muxaafid, labadaba muxaafid.
Hay, miyay midoobeen? Bal dadka u sheegay, bal maa ku daawan.
Waa midoobeen, waa midoobeen. Haa, kowdhe waxaad weydiinaysaa.
U midoobeen markaa Waddani bay u midoobeen.
Waxay u midoobeen dee dadku waa midoobaa, Waddani uma midoobin. Dadku waa midoobaa, codka isku darsanaya, ma fahamti? Waxaad ka tiri iminka, waxaad tidhi muxuu ahay xusbiga, waxaa keebaa labada xusbi badinaya soocaynka ma horta annaga marka xusbiga la eego Kulmiye la yidhaah waa xusbi xaakim, waddanku xukumaa, wuu difaacay waddanka ku jira, soo ma fahmin? Waxa weeyaan xusbigan waad arkaysa wuxuu ka riday wacaradii u dhigayey, wuxuu ka dhigay waddanka bariga galbeedba waa arkayseen, soo ma fahmin? Waana xusbi waddanka difaacaya, difaaca waddanka ku jira, horumarku ku jira. Haddii badmahay ma jira wax laala wax la yidhaaho dhibaato waddanka u geysanayo, waa la aaminsan yahay, kumana socdo dowlad.
Hay, su-aashaan ku weydiinaya eeg ifaan, saadaashii ugu dambeysay dadka doorashooyinka falanqeeya waxay sheegeen in boqolaal kun oo cod lagaga badinayo xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Aduu maxaad ka leedahay?
Aniga waxaan leeyahay boqolaal cod buu ku badanaya Kulmiye.
Sababta sheeg, maxaad?
Waxaa kuga jeedaa soo bax marka laisu soo baxeen labadii laisu koombaargareeyey, Kulmiyaa batay 70%.
Soobahu cod ma hayo, ka cuno ka code ayaa.
Horta adigu noqon, adigu noqon, eega, no, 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 no.
Maya, shalay waynu arkayna dad badan oo muuqaala isku duwa aabbo Cira lahaa.
No friend, no friend, dhegeyso, dhegeyso. Horta just ku noq, justification ku noq, dhegeyso wariyaa. Waxaa xooska 70 ayuu ku badinayaa. Annagana weliso, annaga nimankii markaanu saadaalinay, aanay samaynay, 70% ku badinaya, wuu ku badinaya. Waddankana waa aaminsanaya ninkaasu qabto, cid kale ma aaminsanin. Nin kale mujaahado kale ilaa uu meeshaa yimaado waddanka cid kale u dhiimayno. Wasalaamu calaykum.
Way, su-aashaan ku weydiinaya inaad nin weyn baa to waay araga, gobollada ugu badan Kulmiye ku badanaya marka wax.
Waxaa ku badan galbeed oo marka Hargeysa Berbere laga bilaabo ilaa meesha la muxuu Boorame isagaa haysta.
Burco waa laga badin.
Burco soo hadhay, Burcana boqolkiiba wuxuu helayaa 70. Haa, 30 baa ay xisbadu keenaya oo intaa.
Kulmiya wuu tegaya, isagu wuu dhintay. Cod ilaa 70,000 ilaa 50,000 ay kaga badanana.
70,000 ilaa 50,000.
Ilaa 50,000 baan kaga badanana.
Waa cod aad u badan.
Haa, Waddani baana kusoo baa ka badanaya, 50-kaa kolka dheeraanaya baan leenahay.
Suu kala dheeraanayo, meeluu ku kala dheeraanayo iyo waxyaabaha sababay.
Ku kala dheeraanaya gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Awdal, intaa ku dheeraanaya. Codka Maroodijeex iyagaa naga badanaya.
Codka Maroodijeex Waddani baa Kulmiye iskale.
Kulmiyaas kale.
Maxay tahay sababta?
Dee sababta waxaa codadkaa Gabiley meeshaa ma garanaysaa ayaa kaarka xataa 10 jirka baa la siiyey. Markaa isagaa naga badanaya Maroodijeex. Gobollada kale bariga iyo Awdalba Waddani baa ku horeynaya. Salaada hore uu tegaya niyo.
Fariintaad reer Kulmiye inta kaarka haysto diraysaa maxay?
Inta Kulmiye kaarka haysata, dee waxaan leeyahay Kulmiye hala dhimanina. Intaa maanta Kulmiye codanaysa ee kaarka Kulmiye sidata, waxaan leeyahay Muuse uu tegayaa, hala dhimanina baan leeyahay.
Boqolaal kun oo cod baa lagaga badinayaa xisbigii Kulmiye se la sheegay. Godkiisay biyo Kulmiye ugu soo galeen. Maxaad ka leedahay inaadeerow?
Walaalow heedhe, wixii horta ama god biyo ha ugu galaan ama yaanay ugu gelin, micnihii saadaasha muuqata Waa laga badinayaa.
Waa laga badinaya. Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa waxyaabihii asbaabay waddanka ka dhacay oo dhan.
Aad iyo aad ayaa loo tirinaya.
Iminka Somaliland baa laynaa Xisbi xaakimka iminka taliyaana waa Kulmiye.
Garta. Aad iyo aad.
Ciidamadeennii qaranku waa cududda qura ee lagu faano. Way soo jabeen.
Way soo jabeen.
Cid ka hadlaysa iyo cid doonaysa iyo cid hadal haysa midna mayna arag. Dee markaa kii ka hadlaa ayuunbaa codkana helaya. Kowdhe markaa Kulmiya wuxuu yaallaa ma jiraan.
Wax codow yaallaa.
Wax codow yaallaa.
Burco kaale, Burco cod ma u yaallaan? Bar reer Kulmiye oo isweydiinayaan. Reer Burco cod intee leeg bay idin hayaan? Santarka Burcaynu joognaa. Bal ka sheek.
Santarka Burco wax codahoo u yaallaa haba yaraate ma jiro.
Hargeysa u kaalay, cod ma u yaallaa bay kulanta Kulmiye?
Hargeysayadu waa halkii madaxtooyadii, waana halkii waxaan ku xusilxaabkanku deganaa.
Way ka helayaan.
Waa laga helayaa halkaa, laakiin halkan aynu maanta joogno dee wixii la gashadaa laga maalaa.
Ceergaabo ka war ma keenaya?
Ceergaabo adigu ma badna, waa wax yar, ma badna.
Anagaa ugu ridayo.
Waa iska ma garata markaa amar waxaas.
Marka waa hadlaysaa anisu garan.
Anuu saadaashaa waa beeninayaa. Kulmiyaa ku badinaya boqolaal kun oo ee Waddani baa ku badinayaan leeyahay boqolaal kun oo cod.
Oo Kulmiye waxaad leedahay gelinka horeba waa inay xilxilka
6da subaxnimo codka la bilaabo, lixdaba Waddani waa guushu haystaa.
Kulmiyana suu noqonaya Kulmiye?
Kulmiye wallaahi dee isbeddelka ka muuqataayo 7 horta dee Kulmiye waxaanu soo tijaabinay 14 sano xidhiidha. Waa toddoba hore horta dee laguma khasaaran, Silaaya haysto ee waddanku isku fadhiyey. Maanta xududkii baa go'aan oo waddanka oog buu joogaa, bari uu maqan yahay. Waa waxaan laga codayn waa Cergaabiyo Burco, codka yaalun baa lagu xisaabtamaya. Waxa kale waa tulooyinkan Caynabiyo Ood Weyne. Intana waxaan rajaynayaa inuu wanka geli doono gebigiisaba bari waa wadaniyeysayaaniyo.
Galbeed way galbeedka saadaasha ayaynu soo noqonnaa, gobollada galbeedka iyo ku awood badanaya.
Wallaahi gobollada galbeedka Gebile 90 cod baa yaallo oo dee Gebile waa la garanayaa, Sacad Mise weeyaano, Kulmiyaa loo hayaa taa.
Hargeysana waay?
Hargeysa berigii hore wanka galay, berigii hore Hargeysa wanka galay, laakiin maanta Hargeysa waxaa bedelaya Garxajis baa bedelayso. Raggii Ciidagale ee codka berigaa siiyey ayaa maanta ina mooga ugu shubaya codka oo Waddani, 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 Waddani loogu shubaya.